Horta marka hore doorashooyin markay dhacayaan khilaafku waa caadi weeye, dowladaho dhan bay ka dhacaan. Waayo dad sharaxan iyo dowladda markaas jirta baa xukunka labaduba damac ka leeyihiin. Marka taas waa caadi weeye. Annaga khilaafkeenu muddo hadda socday, doorashaduna waa dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Wakhtigu mindi kuma go'na. Sababta waxa weeye dowladdan iyo dowlad kasta dowlad beddesha ilaa la helo shaqadii waa wadayaan, baarlamaanku waa wadayaa, xukuumaddu waa wadaysaa, madaxweynuhu waa wadayaa. Laakiin waa inay wadaan iyadoo la og yahay in doorasho dhacayso iyo wakhtigay dhacayso. Marnaba doorasho la'aani ma jirto. Dib u dhac waa ku dhacaa doorashooyinka. Waad ogtihiin oo madaxweynihii Maraykanku hadda tegey 2 bilood ka hor baa laga helay xukunkii, haddana 2 bilood buu shaqaynaya ilaa maalintii u dambeysay buu shaqaynayay. Waayo waxaa la diidayaa firaaqa, vacuum wax la yidhaaho, yacni inaan firaaq dhicin oo dee la iska taga maaha. Marka waxaa dhici doonta haddaa la idmo in muddo horle la qabto oo ay doorashadii ku dhacayso. Baarlamaanku berri waxaan leenahay fadhi baan leenahay, ra'iisul wasaaruhuna warbixin buuna siinaya, waa imanayaa haddaa la idmo. Halkaas waxaa lagu gorfayn doonaa, lagu tashan doonaa wixii ka dambeeya berri wakhtiga doorashadu ay dhacayso oo aan wakhti dheer ahayn iyo siday u dhici lahayd. Annagu haddaan axsaab nahay, qorshaha iyagu wuxuu ahaa dalkan in doorasho qof iyo coda ay aado, uu dalku aado. Taas baana lagu meel mari karaa. 20 sano sida awr kan u horeeyo kan u dambeeyo laysku xiray baan saa isaga daba ka wareegaynay. Wax kalena maahane, waxa weeye afar iyo bar iyo doorasho dadban. Doorashona maahane, waa magacaabid ama xulid. Waxaa la kala yidhaha selection iyo election. Tanu election maaha, doorasho maaha, waa dadban tahay. Macnaheedu waxa weeye qabiil baa wax lagu qaybsanayaa. 198 dowladood baa adduunka ka jira. Wax qabiil wax ku qaybsada annagaa jira, annagaa jira. Waana waxa loo dhaqaaqi laayahay oo dowladdu Villa Soomaaliya u dhaafi laadahay. Haddii taa la diiday, haddee mida dadban in laysku qabsanayo oo ay wakhti qaadanayso shaki kuma jiro. Annagu waxaan qabnaa axsaab haddaan nahay, anigu xisbi la yidhaha Garsoor oo xisbiyada dalka xisbigii ugu horreeyey oo la siiyo muxuu ahaa aqoonsi guddiga doorashadu siiyaan baan madax ka ahay. Waxaanu fadilaynaa haddii tani socon weyday, danna uma aha ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadana dan uma aha, in lagu noqdo doorashadii tooska ahayd oo qofka Soomaaliyeed codkiisa uu bixinahayey oo uu siinahayey qofka uu doonayo inuu dalkan hogaamiyo, isagana u shaqeeya, dadka Soomaaliyeed u shaqeeya. Taas baanu annagu weli taagannahay. Guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan baa jiro oo dhexdhexaada. Hawsha 95% waa dhammaystireen. Halkaa markay marahayaan dad baa diiday. Dadkii diiday oo doorashada dadban rabay hadda waa inay hadda yeelaan doorashada dadbanayd. Haddii doorashada dadban lagu heshiin waayo, waxa weeye waa in la aadaa doorasho qof iyo coda.
Waan garta. Dadku waxay qabaan dareen ah in baarlamaanka uu muddo kordhin uu samayn doono xukuumadda ama waqti uu siin doono. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Muddo kordhintu maxay tahay? Muddo kordhin oo layska joogahayaa? Maya, ma jirto taasi. Waxaa jira muddada doorashada lagu gaarayo. Doorashadu shaqo badan bay rabtaa. Shaqadii guddiga doorashooyinku qabteen ee madaxa bannaan shaqo la midaa loo baahan yahay. Oo maxay tahay? Xulistii waxaa la rabaa guddiyada, ama ha noqdo guddiga doorashooyinka ama ha noqdo may ma qaadanayso. Hadday u badato bilay qaadanaysaa, waana masmuux oo waa wax la ogol yahay weeye. Annaga dastuurka suu qabo, dastuurka qaranka ku meel gaarka ah, waxaana bedeli kara barlamaan lasoo doortay. Laakiin iska tago baxa oo dalkii fawdaha galo maaha. Ma garatay? Sheekadan marka caaway ku xiran tahay iyo berri bay ku eg tahay maaha. Wuxuu qur'aan maaha. Ilaahay baa subxaanu qaadirka wuxuu yidhaahdaa laa yuakhiru saacatan walaa yastaqdimu saacatan. Qofka markii ajashiisu taas rabbi weeye, laakiin bini aadamku waxa uu sameeyo mar walba waxay leedahay plus or minus error ah, wax la yidhahda error, yacni intaasaa ku darsami karta. Xataa mashaariicda markii la sameynayo, mashruuca loogu talagalay 2 sano inuu ku dhammaado, Waxaa dhici karta 2 sano iyo bar inuu ku dhammaado ama 3 sano oo qorshihii uu dib uga dhaco ama uu soo hormaro hal sano iyo bar ku dhammaado.
Dabcan Dabcan waa qodob qoran in baarlamaankan uu joogi doono ilaa baarlamaan bedelo uu helo.
Dowladda iyo baarlamaankuba ilaa cid bedesho la helo way joogayaan.
Madaxweynaha oo aan ognahay.
Kulli waxa weeye madaxweynuhu madaxweyne la doortay baa bedeli kara ee waa iska tegey maaha.
Qodob ma noo tilmaami kartaa oo dastuuriya?
Dastuurka wey kulli.
Madaxweynaha inuu bedelayo ilaa madaxweyne doorto.
Dowladoo dhan, dowladda waa taqaanaa waxay tahay. Dowladoo dhan dowlad la doortay baa bedeli karta.
Dad baa aaminsan in madaxweynaha caawa uu 12 saqda dhexe uu ku egyahay madaxweynaadkiisa uu la dhihi doono madaxweynaha. Maxaa aaminsan tahay? Maxaa ka aaminsan tahay?
Anugu hadda dadku waxay yidhaahdaan iyo waxyaalaha social media lagu qoro shaqo kuma lihi, laakiin anugu waxaan ogahay iska tag adoo aan cidi ku bedelin meel adduun ka shaqaysa ma jirto. Waa fawdo taasi. Qof fawdo raba weeye, qof aan Soomaaliya inay dowladnimadeedii ku socoto rabin weeye. Waxaa weeye dowladdan maalan laba madaxweyne oo ka horreysay madaxweynahan, mid walba muddaa loogu daray. Maalan madaxweynihii hadda u dambeeyey 6 bilood bay qaadatay in doorasho kamba process baa soconaya.
Laakiin processka uu socday.
Soo anaa sultaanku hore hadalka ku hormariyey maaha ku idhi muddada lagu dari karaa waa muddo processkii ama maxaa la yidhaahdaa hanaankii doorashada lagu guda jiro oo loo socdo, geedi socodkii lagu jiro. Marka maaha waa wax ABC ah, yacni 1 + 1 = 2 weeye.
Xildhibaan, haddii muddo kordhin la rabo ama madaxweynaha uu rabo inuu sii joogo, maxaa inta aan waqtigiisa inta uusan dhammaanin ka hor maxaa looga shaqayn waaya in doorashada?
Waxaa rajo laga qabay in lagu heshiiyo doorashada tan. Fiiri, 17-kii Oktoobar Sebtembar waxaa la gaaray go'aan baa halkan lagu gaaray, waad ogtihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa in muddadaas gaaban lagu qabto doorashadii. Suurtoobi weydi, soo maha? Waxay ka suurtoobi weyday dadkii xilka xilalka hayay oo muxuu ahaa Soomaaliyeed, soo maha? Idan waxaa weeye marka in muddo kale wadahadalka waa socdaa, waad ogtihiin. Shalayna madaxweynuhu waa yidhi in lagu daro bilo kale si loo gaaro doorashadii,
Kulanka
waxyaalihii la isku haystana la bedbedelo oo laga shaqeeyo. Intaa weeye.
Puntland iyo Jubbaland, dabcan madaxweynaha sida uu sheegay, iyagu unbaa fuliba heshiiskii lagu heshiiyey. Marka caqabad somasii noqonayso arrintaas?
Horta waxaad iigu timaadeen ma inaa waxaas kaliya weydiisaan ba mise waa xaaladda guud ee dalka inaa weydiisaan? Doorashadii intay ahayd waa idiin sheegay, intay ahayd saas weeye.
Tanna waa
Doorashadan waa la wadayaa, wadahadallada waa la wadayaa, waa la heshiin doonaa. Haddii doorasho timaadana sideedaba dhaqankaa sidaasa in layska qabsado waxaa caalamka o dhan ka dhaca weeye, inay dib u dhacdo ama soo hormarto, labaduba waa dhacaan.
Xildhibaan.
Marka waxa weeye haddii cidda rabta in fawda dhacdo baa waxay odhanaysaa maanta u dambaysa. Fawdana dadkan Soomaaliyeed mana qaadi karaan, tamarna uma hayaan, 30 sanaan fawda ku jira.
Khudbadii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka waxaa ku jirtay in baarlamaanka uu horkeenay wixii natiijo ah, sidaas darteed culeyska uu kala kulmay ee madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyagu ay garwadeen ka noqdaan. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Ma fahmin su'aashaada.
Madaxweynaha wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland iyagunbaa ka fuli weeyey heshiiskii, sidaas darteed baarlamaanka waxay u garabsiiyaan uu yidhi xalinta arrintaas.
Hadda waa caadi taasi. Waxa weeye haddii khilaaf jiro, khilaafka baarlamaanku Soomaaliya o dhan buu ka kooban yahay, shacabka Soomaaliyeed buu matalaa. Khilaafaadkii jira in baarlamaanku wax ka xaliyo oo uu ku caawiyo maamulka dowladda ku caawiyo waa caadi weeye. Wax hadda su'aal ma aha ama wax laga jawaabi karo maaha, macno weyn ma samaynayso, caadi weeye. Dib u heshiisiintaas waa gelaynaa annagu. Guddi baanu u saaran doonaa haddaa la idmo. Wixii aanu ka qaban karrana waa ka qabanaynaa. Laakiin arrinta ah waa dhammaatay, ya beri xafiisyadu waa bannaan yihiin, maxaa beddelaa? Ma waxaa beddelaa in fawda dhacdo miya? Qoladiina meediyaha lafteeda waxaa laydinka rabaa haddii fawda dhacdo cidna ma wareysanaysaan, mushaharna qaadan maysaan, xafiisna joogi maysaan, soo ma ogidin? Maxaa u highlight garanaysaan marka arrintaas? Ma sidii laysugu soo dhowaan lahaa iyo sidii wax khayr u iman lahaayeen maad saadaalisaan?
Media waa barta isku xiraysa shacabka iyo siyaasiyiinta, sidaas darteed guuxa shacabka waa inaan sheegnaa.
Meediyuhu waa inuu responsible ahaadaa. Fiiri, waxaa jira national interest wax la yidhahdo aan laga gudbi karin. National interestiga qofka aan la barin media inuu galaba maaha. Waxa weeye inaad wax sii cakirtaan maahane, inaad wax sii hagaajisaan oo tidhaahdaan see maxaa heshiiska iman karaa yahay, see loo heshiin karaa, Dib u heshiisiinta see loo geli karaa, goormay doorashadu dhacaysaa, waxyaalahaasaa laydinka rabaa. Laakiin caaway ku eg tahay, hal saac baa kuu haray.
Aniga ma dhihin.
Waxa weeye maya, hadda idinkii baa odhanaya.
Waxay leeyihiin ba adiga.
Maya, idinkii baa buunbuuninaya. Fiiri, idinkii baa buunbuuninaya, loomana baahna. Dalkaani fawdo ma rabo, cid ay dani ugu jirto fawdana ma jirto. Doorashadii dib bay u dhacday, waana la wadayaa. Doorasha waa dhacaysaa, khasab wey haddii Ilaahay idmo. Barnaamijku baarlamaanku wuxuu leeyahay dariiq uu wax ku xalliyo, cidnana amar kama qaato. 275 xildhibaan iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare iyo muxuu ahaa golaha shacabka ah weeye. Hawshan oo aanu annagu ku jirrayna waa soconaysaa. Berri waxaa laga hadlayaa hindis sharciyeed baa laga hadlayaa, ka bacdina prime ministerka imanaya. Xaaladda doorashadu waa soconaysaa. Saa dambaa looga hadlayaa, saakuun maya, hadda maxaa berri looga hadlayaa? Saa dambaa laga hadlayaa, saakuun baa laga hadlayaa, tan ku xigtaa laga hadlayaa, waa la wadayaa. Isku soo bood maaha. Shaqadan shaqa annaga noo socotay weeye, ma garat? Marka idinka waxaa la degdegsan tihiin iyo ciddaad waxu wadaan iyo meesha aad rabtaan in muxuu ahayto ay waxaadaan, ma ii sheegtaan? Ma fawdaa rabtaan?
Anaga foodo ma rabno.
Hadda may su-aalaha ay weydiinaysaan baa waxay yihiin su'aalo fawdo ku salaysan. Barlamaanku shaquu leeyahay, shaqadiisina waa u socotaa. Shaqadan doorashaduna waa ka mid. Go'aan buu gaari doonaa la odhanahayo. Go'aanku wuxuu noqonahayaa in doorasho la qabto oo muddadaa lagu qabto, bil, 2 bilood, 3 bilood, inta rabta ha qaadato.
Haddii kalfadhigii beri oo muhiimka ahaa ee xildhibaanada dhan isku imaanayaan doorashadii aan lagu soo darin ajandaha, goormee rabaa in laga
Saa dambaa laga hadlayaa, saakuun baa laga hadlayaa, usbuuca soo socdaa laga hadlayaa. Muxuu yahay deg deg adiga ku hayaa?
Ugu dambeyntii, mudane xildhibaan, adooga oo dursiisid xaalka dalka, maadaama qof ay aragaa tahay, dadkuna ay ka welwelsan yihiin doorashada Soomaaliya, halkee cagaa dhigi doontaa?
Soomaaliya waxay cagaha dhigi doontaa, doorashay u socotaa Soomaaliya. Doorashadaasna ciddii ku guulaysataa dalka hogaaminaysa. Barlamaankaana ugu horeeya, waxaa ku xiga guddoomiyaha barlamaanka oo la dooranaya iyo guddoonkiisa, waxaa ku xiga madaxweynaha. Doorashadaas waa dhacaysaa, waa laa maxaala. Ma maqlaysaa? Waad ogtihiinoo dhibaatooyin badan baa jira. Coronavirus baa jira, amni daraa jirta, dhaqaale xumaa jirta, cunto la'aan baa jirta, abaaraa jira. Waxaasoo dhan xal bay u baahan yihiin. Midda tan iyadoo intaasi jirto oo intaasba lagu jiro ayaa middaana waxay tahay khasab in la sameeyo doorashada. Doorasha inay dhacdo khasab weeye. Barlamaankaana soo goynaya wakhtiga haddii haddii aysan ku heshiinin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Hadday ku heshiin waayaan, barlamaanka odhanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa in loo qabto.